It's nothing but the facts. It is what it is. And now you're asking me who's the victim. Asma is the victim. Asma is the victim. Asma is the victim. Asma gabadhan waxay u jeceshahay siday hooyadeed u jecleen bay gabadhan u jeclayd u jeceshahay. I don't know why. I don't know why. Ba Asma gabadhan waxay u jeceshahay, Ilaah baan ku dhaartay, weligay ma arkin naag naagsan u jecel, ma arkin gabadh Asma u jeceshahay. Ayadana u aada waxaa dhahdaa naag maxay ku siin jirtay? Taas anigaas ma ii weydiiya. That's all I'm gonna say. But aniga dad is haysta afaarahooga ma galo. The only thing I'm gonna say waxaa Allah isukin dara dad baa ugu dambeysayna. Yep. No, I don't know anything aniga. Ventay videoga haddaa u baahan tahay. Markii hore waxaan dhahay, waan dhahay ku qor Queen Qaawan Asma Love ku qor. Anigu qof kale maga magac qaabin, ma magac qaadin. Asma un baan anigu warka u gudbiyey, ma fahantay? Asma un baan dhahay, Asmaysanaysan baa lagu dhahaya cadowgaaga iyo sadiiqaaga kala baro, which is true, because adigaba mataqaanaa qof haddii maanta ma aragtaa lagugu wax lagugu sheego ood ka xumaato ood aragto qofka kale oo miskiina, ma u sheegaysid miya? War aniga gabar marka lagu leeyahay mataqaana girls girl isna, laakiin wax laysa siisiiye waxaasito, ma fahantay? In wax laysku sheego waaye, because aniga maanta haddaan ku garan Asma weli markaan warka u sheegaan mataqaana si fiican xataa ma u aqoonin, just like waa ka damqaday leh, because waxaan la yaabay gabadhan gabadhaas u jeceshahay. Lifekayga habeenkii markaa waxaynuba ku wada jirnay yaa joogay meeshaasito. Asma was crying oo dhehaysa, "Saaxiib, ima jeclid, maxaad igu nacban tahay?" Manay ogeyn xataa inay xamato, maysan ogeyn, ma fahantay? Ay dhahday cid kale ma haysto oon adiga ku lahayn, because sometimes ma aragtaa markaad keligaa iska nooshahay ee cidlo iskaga jirto, waxaa laga yaabaa inaad qof aragto. Gabadhan kalena qof xun maaha, mogtahay? To be honest, gabadhan kale qof xun maahan. So they were friends, ma fahantay? Saaxiib bay haayeen be, laakiin dadka qaarna mataqaana way kusoo dhaweeyaan, dadka qaarna dhabarkii kaa toogtaan, which is normal. Adduunka dhan saasa, mogtahay? So Asmaan waa u sheegay, waxaa dhanaa cadowgaagii sadiiqaha kala baro. That was the main reason lagu sheegay inay dhahaysay waxaas dhan anima ogeyn, ma fahantay? Just Asma waxaa ugu sheegay inaa cadowgaaga sadiiqaha kala baro. Ani qof kalena ma haysti, mogtahay? Qof kalena ma ku dhegani, but just like naagta madaxa weyn le mataqaana meesha saara waxaa ku dhahdaa naag ka dhex bax naagahan dhe. Naag naag haysata mataqaana naagta lifekeeda soo korto afaaraheeda naagta kala gashanaya, naagtan oo sharmuutadan sheegaya, naag ka dhex bax gabdhaha. Ayagaa saaxiib ahaa, ayagaa meeshay isku yaqaaneen warkas ku sheegay, nagaa joogna mataqaana. Adiga laftarkaaga mataqaana daalac matiida waa lagu xaman jiray. Daa afaaraha ka bixi weysa gabadha mataqaana warkaaga dhan meeshaasa keena sharmuuto yahay. Naagta naagta haysata mataqaana laba naagooda is haysta waxaa kusoo dhexgeliya mataqaana waxaa waaye daciifnimo. Keliga lifekaaga soo furanaya haddaa Asma u baahanto Asmacay sharmuto ee sharmutadu kala jirin. Intaas tana maxkamad baa iska ahaa aniga, maxkamadan qofna dirsan baa iska ahay, moogtahay? Maxkamadan qofna dirsan baa iska ahay aniga, moogtahay? Cidna ima dirsato, cidna ima karaysato, maxkamadan baa iska ahay because bipolar maaha, waa waalanay, moogtahay? Bipolar baa aha, waa waalanay, moogta? Dulmi ma dulqaadi karo. Ee de walaali ma khaldana naagtaanayto? Laba naagood baa is haysta ee maxaa kusoo dhexgeliya adiga meesha? Haddaa naagtan u baahan tahay, maxaa lifekaaga ugu soo furan weysa, wacayn weysay? Waayaad naag kale ugu soo hoos gabanay gabadha? You want her? Lifekaaga soo furo, iska celi. Keligeeda inaayaa meesha saarnayd, usan qofna usan la jirin, ma fahantay? Haddaa naagta u baahan tahay, keligaa soo kor, lifekaaga soo furo. Haddii kale mataqaanaa futadhilif ahaa saas dadka ugu hoos jir sharmuto yahay. Aniga waxba iskuma dirin dadka, aniga waxbaa laysku diray ihaay, anigu dad iskuma dirin. Aniga haddaad war ii sheegto Queen Qaawanaa lay dhahaa, anu waxaan naagta siilkeeda qarsan weysa, ma warkaagan ku qarinaya? What the fuck are you talking about? War aniga kastuumadii baa xiran kari waaya, ma fahantay? See warkuugu qariyaa? Maxaa ka sheekoonaysaa? I am not Rufian. I felt bad for Asmo. True. Geesinimo, ma fahantay? Way ku dhahda, waa kula xantay. That means aniga runba sheegaya, runba sheega, run run run. Aniga daacad ba ahay. Haddaa arko qof laga dulminayo oo laga gardaran yahayna waa sheega aniga, mogtahay?
Haddaa rabta videoga wixii laygu dhahayna, mataqaanaa, meelahaas u yaalla. Aniga lacag ma siisid, meelahaas kusoo raaraadso. Maanta dhan haddaa u ogahay waxa igu canis waxnina muba ku imaan lahayn bade. You were honest, exactly. I don't know. I really don't know abay macaanto. I really don't know. I really don't know. I don't want to say. Aniga adduunka waxaan ugu nacbanahay laba qof oo is haystaan afaaruhu galo. Gabdhahaanayta ayagaa is haystaan. Ayagaa shalay saaxiibka ahaayeen. Aniga tanna mataqaanaa qiimo iguma heeso, tanna qiimo iguma heeso. But just aniga way weydiiseen who's the victim aa dhahdeen. Asma is the victim. Asma is the victim. Asma is the victim. Asma is the fucking victim. Haddaan saaxiib kula ahay oon ku aamino, oon ku aamino, oon walaashay kaa dhigto, inaad gadaashayda iga xamato ood hortaydana iga qosashaay waa mamnuuc, waa mamnuuc. Adoo idilaa lay qaatay, runtaa laisku sheeg sheego meesha iyo waxba laisku qarqarin. Gadaashayda haddaad iga xamato, anigu waxaan ma taqaannaa, naagta haddii ku xamato waan ku jarayaa. Xataa saas uma sii qurux badnaa. Xataa gabadhaanito waxay ka dhiman jirtay gabadhaan la barbar dhigaayo. Idinku Asma waa nacbantihiin. Asma waxaa ku nacbantihiin waxa weeyaan because 24 hours balaayo kale iyo waxbay ku dhex jirtaa, ma fahantay? So waxaasa ku nacbantihiin. Asma life kastay saaranta qofay iskaga dhegan tahay because Asma adduun saas, adduun kale saas iskaga mashquulsantay, ma fahantay? Wallahi, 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 bilahi tallahi, taas waa shaydaamada hadda meesha soo koraysaa, ma fahantay? Baa waxaan dhahnaa horta waxaan ku weydiiyey waxa laygu dhahayay because I was confused, mogtahay? Waxa laygu dhahayaa dhahay Asmi waddanka iyadoo yar baa la keenay, haddana wixii ma xasuusto. Naabal Asma warkeeda soo ogow. Asma warkeedii baa ogaada, santan usii sheegay. Saasay ugu mashquulsanay wax kasta iska dayay. Wallahi bilahi, anaa xataa shaqay dartay oy confuse ugu riday oo anigu naag Germany joogta wacay oon dhahay, naabal waxaan ku weydiiyey adaanay waqooyi ka imaadee, bal Asma soo ogow, because waxay tiri Asmi Soomaaliyeed maaha, waa Ethiopian bay dhahday, ma fahantay? Waxay iisoo dirtay sawirro arooskii. Intaasoo social media jooga, sawirro arooskeeda aniga Asma ma arkin. Waxay tiri ninkeedu cunugteedu xataa waxay dhahday uma eka Soomaaliya, Ethiopian ba u eg tahay. Yab, anu 100 mar baa kuu Asma ma kuu sheegin 2 bilood naagtaas kugu maqnay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay 2 months? Adiga laftarkaagu bilaadhigad bilaadhigad kala jirin baa tahay naaya saqajaamada. Wallahi bilahi talaahi, wax kasta oo kugu dhacaayana mataqaana mac sokoraa ku tahay, because maxaa ku daba dhigay? Naa Xamdi Canjeex baan wacay, weydii Xamdi Canjeex live soo fariisiya. Waxaan dhahnaa Xamdi Canjeex, waxaan ku weydiiyey asbaba nolosheeda iisoo ogow, because aniga waa confuse laygu riday. Inanta waxaan ka aqaanin ma wax kalaa layga sheegaya, ma fahantay? Saa la iisoo ogaada laygu dhahay naag Ethiopian maaha. Waxa laygu dhahay naag Nasre la dhaho oo ii sheeg daway wada seed ku ogaateen Xamdi Canjeex la hadlay hadda ka hor balaayadin aragtee. Naag Nasre la dhaho oo waxaa laygu dhahay Sweden degan, in adeerkeed baa dhalay inanka yar, inanta yar waxa laygu dhahay reesa matar. Wallahi bilahi taala, saasaan ku ogaaday, mogtahay? Nasra waxaa la dhahay Sweden weeyaan. Saan intii tan usii sheegay because saasa xataa laygu dabaqiyay, ma fahantay? So I don't know why she playing the victim. She's not the victim. Asma is the victim. Oo iyaga social mediaha keeneen oy dhaheen mataqaanaa oo iyada dhaheen oo iyagii dhaheen mataqaanaa oo iyagii idin qancinaayeen. Anigana idinka su-aale ila yimaadeen waa idin qancinaya, ma fahanti? Because xaq baan u leeyahay, because ayagaba sheekada private kama dhigan, mogtahay? Sheekada private day hadleedan waa iska aamusi lahay, because aniga marka hore wax yar uma sheegay, mogtahay? Waa iska sii aamusay. Laakiin maadaama idinka laydin qancinaya, anigana maadaama warkii sheegay waa idin qancinaya, ma fahantay? Gabadhaanito gabadhaan zaaid bay ugu mashquulsanay, runtaan isku sheega, ma fahantay? Ninkeeda ha noqoto, waxay dhahday xataa ninkaygay rabtay dhahday. Waxay tiri ninka hortiisa ninkayga waa naagta dhahday yaa waa idiin sheegada kor ninkayga bay tiri oo meesha taagan bay dharka hortiisa iskaga bedeshay. Yep. Videoga waxay iisoo dirtay social media ay iskugu jiraan gabadha idinka shakigan geliyana ku dhahday Asmo ninkaagay rabtay. Saa waxay dhahday maxaad u malayn lahayd? Aniguna cirkaas kaga yar jiray. Ilahay baa runta fiican markaas dhahay naa ninka naagtaada ugu dhadhagaysaa dhahay way rabtay, because I was drunk. Runtaa fiican moogtaan waxba qariye. I was drunk. Okay. Waxaan dhahnaa hoogay hoogay aan dhahay waa maxay ninka naagta ugu dhadhowdahay? Way rabtaa, way rabtaa ninkaaga, way rabtaa, way rabtaa, way rabtaa naya ninkaaga way rabtaa, because dadka commentka joogaa gabadhan shaki geliyeen. Nacalla idinku taal, idinka waxaan oo dhan ka dambeyseen. Anigana mataqaanaa club baan ka imid, cirkaasa iskaga jiray. Waxaan ku dhahay markay weydiisay, waxaan dhahay yaa maxaa ninkaaga dhaganaagta hoosta ka gelgeliyaa dhahay, mogta. Markaasay farda baxday, markaas bay farda baxday, farda baxday. Aniga waxay igu tiri Waxay igu tiri saqdii dhexe bay tiri, waxay iskaga kay dhigtay tiri ghost oo inay dishay rabtay. Qof kale waxay ku tiri inay xaday rabtay. Qof kale waxay dee aniga kaliya tinaabtay lamaad xamani mogtahay. Dadkii hadda aad la xamatay gabadhaanayto dhan way soo baxayaan. Soo baxbaxa please, soo baxa. Mise magacyadiina sheeg sheegaa markaasa soo kacaysaane. Dadkii joogay meesha way buuxaan. Ah! Thank you haddaad joogtay. Waxaan ku dhahay way u oynaysa laafka dhexdiisa. Markaasay tanna anay qancinaysa message luuqa iga soo diraysa, xidhaysa, maxaa ku sameeya? Waxaa ku dhahnaa dee la hadal baa ku dhashay your friend. Markaasuu dhiiggii ugu karay mogtay. Habeenka anu xanaaqsanaa saxi subxi waan soo kacay, dee waa sheegay wixiiba mogtay. I don't know. Sababtiisaan gabadhan ugu jecladan ma aqaani, sababtii sababta keentay ma aqaani. And I'm not mad. Do you think I feel bad ina Asma warka u sheegay? No, because adduunka ma jeclaan lahayn mataqaanaa meel layga necban yahay oo anigu jacayl anu qaba anoo jooga inaad ii qariso aad igu dhahdo ma ku sheegna, wax ma ku sheega meeshan waa meeshaanito. Adduunka waxaan ugu jeclay mataqaanaa qofka runta ii sheegay igu dhahdo wax ma ku sheegaa meeshaanita isku aadin. Guri aa galaysa mataqaanaa ani hadda lay xamanaya mataqaanaa adooni aqoon aa ii imaado mataqaanaa oo igu dhahdaa dhegaysa abay macanta gurigan ha isku aadin. Wallahi billahi tala cimrigayga abaal baan kugu haynaya. Aniga I don't feel bad inaa sheegay. Asma ha iska waalaato. Asma waxay rabtaa ha iska saa ahaato. Asma ha iska afdheeraato. Asma waxay rabtaa ha sheegto. Ba Asma saaxiibtinimo way kugu dhimanaysaa, way kugu dul dhimanaysaa. Ta kalena maxay igu tiri mataqaana hadday markii hadlaysa war ay soo xustay, waxay igu tiri weligeed bay tiri Asma kuma dhacda inay iisoo fadhiisato meel. Asma si daacad weed ba ku sheegay wax iga sheegto. Daas waanaan u xamanaya dhahda, ma fahantay? Xataa adigu iguma diri kartaa laygu dhahay saaxiibe, because Asma sida ii aaminsantaa laygu dhahay qof oo aaminsantaa ma jirto. Waan runa way aaminsanayd. Hadday dhahdan ayaa gurigaaga maanta ii gad, wallaahi waa billahi waa tallahi inay Asma gurigeeda u gadayso. Xataa ani Asma ilaa haddan ay caytamayso mataqaana ma aaminsan. I don't believe Asma, because Asma waxa weeyaan dadka markay daacad u yihiin mataqaana daacad iskaga ee qalbigooga. Anaa saas ahaan jiray mogtahay, qalbigoogu iska furayan wax kasta. Hadda ka hor idiin sheega, ani haddaa ku jeclaado mataqaanaa oy magaalada oo dhan ii imaado laygu dhaho mataqaana heblaaya ku caynaysay, dadka ama la dagaalami maaha, lagama yaabo in adiga ku dhaho kar. Waaniga idiin sheegay mataqaanaa naagihii gumaysan jira hadda kor maxaa gumaysigo la isgumaysan jiray, ma gumaysigo mentally ahaan la iska gumaysan jiray buu ma fahantay? Yep, so it is what it is. Allaha isku dirana dad bay ugu dambeeyeen. So warkiin hadda waad hiis, warkiin waa idiin sheegay. Anything else? Qofka kale yaa waay? No, aniga keligay ma ahayn saaxiib, aniga keli.